Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba dunida daafeed naga daawanaysaan. Halkan oo barta aan kulanahay YouTube-keena Family Lifestyle. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysay, waxaan si naxariis kalgacal walaalmiya ku dhihanta kaaga codsanayna maantaba inaan ugu soo birto channelka, subscribe noo saarto, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aysanaba ku dhaafin. Haddii aad hore noga mid eedna, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa muuqaalka mar alaal markuu soo gaaro inaad like saas u saarto si uu baaho inta badan bulshada Soomaalida ugu gaaro. Ugu dambeyn, Soomaali waxay tidhahdaa luqluq marow laamiga ayuu yimaadaa. Ugu dambeyn, maanta waxaa gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah raggii Soomaaliyeed ee qorsheyn jiray afduubka gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaba raggaas ayaa waxaa fashilay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xamaasha tagaasida magaalada ta Nairobi. Haddaba raggaas ayaa markii la wareystay waxaa la ogaaday qaabkii uu u afduuban jiray iyo waxyaabaha oo sirta ah uu isticmaali jiray. Ilaan qof weyn oo caafimaad qaba way adagta haddaan lagu qaban hub in layska afduubto. Haddaba ninkaas ayaa waxaa la sheegay in uu isticmaali jiray marka ugu horeysaba waxa la yidhaha indha sarcaad, oo gabadha xubin ka mida jirkeeda haddii uu taabto ay iska miir daboolmaysay, kadibna iska daba kaceysay, isaga hogaansamaysay, meeshuu u leexayraanay u leexanaysay. Haddaba raggaas ayaa waxaa la sheegayaa in afduubkooda aysan u isticmaali jirin gawaarida yaryarka ee tagaasida, ay u isticmaali jireen gawaarida waaweynka ah ee mataatuuda laga yihahda Kenya, Soomaaliya looga yaqaana coasterka ama gawaarida dadyo badan aada isku raaci karaan. Haddaba ninkaas ayaa kadib markii uu ogaaday wiil tagsiilo ah ninkan iyo gabar wada socdo ee gabadhaana ay yara si tahay ayuu ka shakiyey. Kadibna wuxuu daba kacay familkaas, wuxuu daba kacay ninkaasi gabadha shirqoolayay. Haddaba ugu dambeyn Ilaah ayaa mahad iskale, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qaar ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena ayaa halkaa nagula soo wadaagay arrinkaasi, cod duuban iyo weliba sawirka ninka, oo aan rabaa bal inaan si wada jir ah aan codkaasi halkaan uga dhageysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Groupka Diamond Back Two, waxaa idiin sheegayaa ninkan waa nin tuug ah oo gabdhaha iyo dadka ka ugaarsado oo wato. Shalaydan gabaru soodsii ka watay, wiila Ilaahay ugu soo dhiibay oo ka reebay. Ninkan haddii la xiro xataa waxaa layidhi waa lasoo daynayaa. Sawirkan faafiya, qof walba tusa. Dadka gacantu saas ku leeyahay, qofku iska raacaya, mataatuyu saaranaya, hadhowna meel u geysanaya. Gabadha waxay tiri maskaxdeeda markay maqneyd waxaa maqlaa isagoo dhahay: "Iga fura albaabka, qufulka iga sii fura, waa soo socdaaye." Marka hala ogaado, hala faafiyo walaalayaalow, dhammaan dadka u faafiyo, qof walbaba hala faafiyo. Waa nin tuuga, waa ninka dadka guranayay. Isagana waa kuwo badan oo isla shaqaysta, laakiin hadda kanaa gabar qaatay, wiil Soomaaliya tagsiile ah kasoo dhigo, korka arkaayay ha Ilaahay usoo diro, Soomaalinimo leh iyo islaamnimo ugu soo hiiliyey. Marka gabadha ilaa hadda waa shoogsan tahay, marka hala ilaaliyo.
Haddaba sida aad dhagahina ku maqlayseen codkan, waxaa inala soo wadaagay qaar ka mid ah asxaabta sida gaarka ugu xiran channelkeena oo halka WhatsAppka noogu soo share gareeyey oo nala wadaagay. Haddaba waxaan halkaan idinkugu hayaa ninka ee laga sheekeynaya ee gabadha codkeeda ay halkaan nagula wadaagayso ee ugu digayso bulshada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn maanta gacanta lagu dhigay, ayada oo laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Ayaan rabaa waraysi ay waraysanayaan inaan bal halkaani idinkula wadaago oo aad ila daawataan.
Tuna adabu. Na ni dawa gani unatumianga? Sema tu ukweli. Unatumia dawa gani? Na mtu anakupatia pesa? Mtu anakupatia pesa? Mtu anakupatia pesa? Alafu nakuja Nyayo usikuibia watu. Siku yako imefika mwisho, my friend. Na nimekutafuta siku mingi sana. Sana sana. Ha? Sasa tumekupata. Na utalipa hiyo deni zote za watu wote. Alafu
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila daawateen oo aad ila maqasheen sida laamaha ammaanka ay u wareysanayaan ee u leeyihiin daawo noocee ah ayaad u isticmaashaa dadka iyo waxyaabo kaleeto oo lagu qabtay ninkan, maadaama dadyo badan oo kala duwan oo qaarkoodna dhaco. Haddaba waxaa la sheegayaa gabdhaha markuu sidaas u wato ayaa qaarkood waxa uu sameynayaa in uu baarto, hadday tahay boorsadooda, hadday tahay dahabka u xiran, lacagta ay haystaan, intaba uu qaadanayo. Qaar kalena waxaa la sheegayaa ilaa ay hadda in jaani cirib meel ay dhigeen la-yahay.
Haddaba waxaa la sheegayaa in midkan ay ka badan yihiin ninkan la qabtay uu sheegayo inay ka badan yihiin ragga kale. La sheegayaa ninkan inuu isticmaalo waxyaabo indha sarcaad ah. Ugu dambeyn, halkaas ayaan rabaa inaan muuqaal kusoo afmeero. Waxaan rabaa halkan inaan kula taliyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waa gabdho xijaaban oo sharaf leh, laakiin waxa kaliya ee ka haray waxay tahay bal in ay faraha ay qarsadaan si cadowga aysan u taaban farahooda, maadaama indha sarcaadka dadyooga isticmaalo ay u badan tahay in qayb ka mida jirkaaga haddii ay taabtaan aad raacayso. Si ay taas u dhicin, fadlan gloves xiro si aad uga badbaado cadowga raba in uu gabdhaheena sharaftooda iyo karaamadooda meel ugu dhaco. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysana, waxaan si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, asxaabtaadan aad la share garayso si ay ugu digtoonaadaan ninka noocan oo kale ah. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad.